بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب أبنية الفعل المزيد فيه. Baabu abniyati alficli, ficli dhistiisa ayuu baab yahay, almasiidi fiihi, dhexdiisa la ziyaadiyey. Ka aclama alficlu ya'tii biziyaadati mac walaa wawalla istaqaama xranjama infasala wafcal daa alifin fi lxashwi raabicatin wacaariyan wakada kahbaya khactadala tadaxrajat cadya daxlow lasbadara tawa lamac tawallaa wakhalbasan basatasala waxbada axwaan salaslan qaata tamaskana sal qaqalnasa jawlabad halwartu murtaxilan zahzaqtu halqamtu rahmaktu ikfahalla bih zahzaqtu halqamtu rahmaktu waalla tarah shafajfaadda silahama qadrana aljamala tarmastu kaltabtu jalmadtu waqalsama thum madlama sahramacat waclanka santukila wacla wadac thawjajad baydartu sambala zam laqad mumana tasalqaa wajtanib khalalan. Baabu abniyati alficli, ficli dhistiisa ayuu u baab yahay, dhisasyaalihiisii, almasiidi fiihi, dhexdiisa la ziyaadiyey. Waxaan ka soo baxnay ficligii ulaasiga ahaa ee mujaradka ahaa laba xugumoo uu leeyahay marka la mudaaracaynayo cayntiisa xarakada la saarayo iyo ficliga cayntiisa haddii la iclaaliyo damiiru rafca mutaxarigana lagu dabadhejiyo sida la yeelayo. Labada arrimood ayaan ka soo baxnay. Wuxuu ka bilaabayaa halkani ficligii haddii la ziyaadiyo, ulaai iyo rubaaci midkuu doonaaba ha noqdo. Ficliga mujaradka waxaan soo sheegnay laba wasan, laba qayb ayuu u qaybsamaayo, ulaai iyo rubaaci. Ulaaigana waa la ziyaadiyaa, rubaacigana waa la ziyaadiyaa. Haddii la ziyaadiyo maxaa lagu ziyaadin karayaa? Ziyaadada maxay noqoni? Ka baabka masiidka muqadamooyin buu leeyahay. Insha Allahu tacaala mutaqadimooyinka ayaan ka hormarin doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayn laba tambiih ama laba baraarujin oo baabkii shalay aan ka soo baxnay. Ficliga caynta laga iclaaliye ulaaigana ah damiiru rafca mutaxariga marka lagu dabadhejiyo arrinkaasaan ka hadlaynay. Laba tambiih oo ku saabsan ficligaasi. Tambiiha hore waxaa weeye ficliga caynta haddii laga iclaaliyo masaa'ishii ku saabsaneed waa ka soo baxnay, wax looga laabtaa ma leh. Laakiin ficliga sidiisaba hadduu muctal yahay, horta hadduu saxiix yahay, saxiixaasi mudaacaf ha noqdo ama mahmuus ha noqdo ama saalim ha noqdo, wuxuu doonaa ha noqdo, isago wax isbeddel ku imaan maayo. Haddii damiir lagu dabadhejiyo iyo haddaan lagu dabadhejinin iyo khalaas, dhib ma leh. Hadduu muctal noqdo bay arrintu isbeddel imaani. Muctalka shan qayb ayuu u qaybsamayey sida aan barannay: muctalun bilfaa'i, muctalun bilcayni, muctalun billaami, lafiifun mafruuqun, lafiifun maqruunun. Shantaasu ahaa. Shantaa mid ka mida waa ka baxnay, waana kii ugu faraha badnaa ee ugu dhibka badnaa. Marka uu yahay muctalun bilcayni, waa annagii darsigii shalay ku soo qaadannay. Muctalun bilfaa'i haddii uu yahay, damiir ha lagu dabadhejiyo ama ayaan lagu dabadhejinayna, wax isbeddela ku imaani maayo, sidiisuu iska ahaanaya. Haddaad damiir ku dhejiso iyo haddaadan ku dhejinin iyo wax isbedeli male. Fa'da hadduu ka jiran yahay, wow ha kaga jiranaado ama yaa ha kaga jiranaado. Wacada yaciidu cidtu cidnaa baad leeyahay. May, waxaan leeyahay wacada yaciidu wacadnaa wacadtu wacadnaa wacadta wacadti calaa xaalihi. Haddaad damiir ku daba dhejinina wacada buu iska yahay. Waa yahay. Haddii caynta uu ka jiran yahay garanaya, laamta hadduu ka jiran yahay ka warran, ama lafiif uu noqdo, maqruun iyo mafruuq midkuu doonaa ha noqdee, saddexdaa waa isku xugun. Hadduu lafiif maqruun ay yahay ama lafiif mafruuqe haddii uu yahay, midkuu doonaaba ha noqdo. Lafiif mafruuqe hadduu yahay, dee fa'duu ka jiran soo maaha? Fa'du dee wax isbeddel ku imaan maayo, laamtun baan ka hadli doonnaa. Lafiif maqruune haddii uu yahayna oo caynta iyo laamtu ka wada jiran yahay, cayntiisa in la iclaaliyo ma bannaano, cayntiisa lama iclaalin karo. Wain lixarfayni daliclaalu istuxiq suxiixa awalan wacaksun qad yaxiq buu yidhahda Ibnu Maaliga. Wain lixarfayni daliclaalu istuxiq, Laba xarafoo isku xiga iclaal hadday mutaan, suxiixa awalun, kan hore waa la tasxiixini, lama iclaalin karo. Hawaa oo kale ma iclaalin karaysid wowda. Hawaya buu ahaa asalka, ya-da dambaad iclaalinayo laamta ah, wowdana sidiisa ayaad u badbaadini. Marka wowdaasi wax isbeddela keeni mayso, laakiin laamta jiran oo aan ka hadli doonno, lafiif maqruuna iyo lafiif mafruuqa iyo hadduu laamta keli ka jiran yahay, waa isku xugum saddexdaasi. Waa yahay ficliga laamtiisa haddii laamta hadduu ka jiran yahay, ulaai iyo hayru ulaai u kala qaad. Hayru ulaai hadduu yahay ficliga, hadduu ulaai ka badan yahay, laamtaasi alif ayaa loo bedelay, laazim waaye. Ulaai ba hadduu ka badan yahay ficliga maadiga, laamtiisu xarfulcillo noqotay, ulaaina ka badan, laazim alif bay u gadoontay. Waayo hadduu rafciyo damiir, damiirka uu rafcinaya waawuljamaaca hadduu noqdo, waawuljamaaca hadduu noqdo, aliftii waa la xadfi, fadxihii alifta ka horreeyana sideedaa wowda loogu reebi. Waawu damiiri in bificlinta waa naga soo marray. Acطaa waawuljamaaca la xiriiri, acdawna, acdow baad leedahay, acdow. Waa yahay. Istasqaa waawuljamaaca la xiriiri, istasqow baad leedahay. Yani waxaad xadfi aliftii, fadxadii alifta ka horraysana wowdaad ku jiidi waawuljamaacihi. Waa hadduu waaw rafciyo. Waaw waxaan ahayn hadduu rafciyo, muxuu rafcinayaa? Sideeddii damiir rafcaha mutasilka ahayd ama alifulithnayn, sagaal soo maaha? Sagaalka hadduu rafciyo, alifta ya ayaa loo bedeli, alifta waa la bedeli, ya ayaa loo bedeli. Alifulithnayn hadduu rafciyo, ya'da waa la fadxini, sideedda kalena waa la sukuunini. Miaal acطaa, acdaytu baad leedahay, acdaytu, acdayna, acdayna. Alifulithnayn hadduu rafciyana, ya baad u bedeli, waadna fadxini, acطayaa baad leedahay. Waayo waa markuu damiir rafcinayo, weliba damiir baarisa. Damiir mustatir ismi daahir hadduu rafciyo, ayagu isbedelba ma leh. Zaydun acdaa baad leedahay. Waa yahay, ama acdaa zaydun. Hayru ulaai masaa'ishiisu intaasay ku kooban tahay, war kale ma jiro. Hayru ulaai oo laamta ka jira, laamta alifay u bedelan tahay, waa laazim. Waawuljamaaca hadduu rafciyo, alifta waa la xadfi. Waawuljamaaca hadduusan rafcinin ee damiir baaris oo kale uu rafciyo, waawuljamaaca damiir aan ahayn oo xataa alifulithnain ay ku jirto hadduu rafciyo, waa sideeddii mutaxariga ahayd iyo alifulithnain hadduu rafciyo, aliftii ya ayaa loo bedeli. Asalkeedii waaw ha noqdo ama ya ha noqdo, farqi ma leh, ya ayaa loo bedeli. Marka ya loo bedelaana, alifulithnain hadduu rafcinayo, yada waa la fadxini. Alifulithnain waxaan ahayn sideeddii kale hadduu rafcinayana, yada waa la sukuunini. Warkeeda xagga u dhig, masaladaas waa sahlan tahay. Ulaai hadduu yahay wemow. Ulaai hadduu yahay laamta ka jiran yahay, laamta inay wow tahay, inay ya tahay, inay alif tahay, saddexda way noqon karta. Hadday wow tahay ama ya tahay, dhib ma leh, wownimadeeda iyo yanimadeeda ayaa loo daayni. Waawuljamaaca hadduusan rafcinaynin, waawuljamaaca hadduusan rafcinaynin, waawnimadii ama yanimadii ayaa loo daayni. Waa hadduusan waawuljamaaca rafcinaynin. Oo miaal radiya iyaabaa u dambaysa soo maahan? Alif hadduu rafcinaya, radiyaa baad leedahay. Damiiru rafca mutaxarik hadduu rafcinayaan, radiitu, radiinaa, radiita baad leedahay. Waayahay. Saruwa wow ayaa u dambaysa soo maahan? Alifulithnain hadduu rafcinaya, saruwa baad leedahay, saruwa. Wowdi waa dayni, waadna fadxini, alifteed ku reebi. Damiiru rafca mutaxarik hadduu rafcinayana, saruutu, sariina, saruuna baad leedahay. Waxaa yimid hadduu waawuljamaaca rafcinayo, waawuljamaaca hadduu rafcinayo, alif ha ku jiranaado ama ya ha ku jiranaado ama wow ha ku jiranaado, saddexdaba isku dar. Waawuljamaacaba hadduu rafcinayo ficligana laamta ka jiran yahay, xarfulcillihii wowda ahaa ama ya'da ahaa ama alifta ahaa waad xadfi. Hadduu fatxa ka horeeya ama damo ka horeeyana, sidiisaad waawuljamaacaha ugu reebi. Hadduu kasre ka horeeyana, damaad u bedeli. Waawuljamaaca, waawu damiiri waa kaa kusoo marray qaacidadii ahayd. Radiya waawuljamaaca ku rafci, raduu baad leedahay, raduu bian yakuunuu maca alkhawaalif. Dacaa ku rafci, dacow baad leedahay, dacaw hunaalika habuura. Waa yahay. Hadduu saruwa ku rafci, saruu baad leedahay, wowdii baad rafcini, wowdii xadfi aan u jeedaa, damihii ka horreeyana wowdaad ku reebi, saruu. Waawuljamaaca hadduu rafcinayo isagoo alif ku jiran ama ya ku jiran ama wow ku jiran, xarfulcillihii baad xadfi, waawuljamaacihiina Hadduu damo ka horreeyey ama fatxa ka horreeyey waad ku reebi, hadduu kasr ka horreeyena damaad u bedela, khalaas. Waa haddii ficliga waaw uu rafciyey ama isagoo alif waxaan ahayn ku jiran oo waaw ku jiran ama ya ku jiran oo damiiru rafca mutaxariga ama alifulithnayn rafciyo. Ka waran hadduu ku jiran yahay ficliga alif buu ku jiran yahay, wuxuuna rafcinayaa damiiru rafca mutaxarig ah, arrintiisu waa sahlan tahay, waana ficliga ulaai weeye garo, alif buuna ku jiran yahay, damiiru rafca mutaxarig buuna rafcinaya. Waxaa lamid ah alifulithnayn hadduu rafcinayo, asalkii baad u celini. Aliftan meel bay ka soo gadoonta, waaw bay ka soo gadoontay ama ya bay ka soo gadoontay, asalkeedii u celi. Dacaa oo kale haddaad damiir rafca mutaxarig ku rafciso, alifta asalkeeda waaw buu ahaa. Dacawtu, dacawnaa baad leedahay, dacawtu, dacawnaa, dacawta. Hadduu alifulithnayn rafcinayana wawdii ayaad alifta ku reebi, dacawaa baad leedahay. Waa yahay, waa hadduu alif ku jiran yahay. Hadduu rafciyo isagoo alif ku jiran, waawuljamaaca waa kaa sheegnay, alif ha ku jiran ama ya ha ku jiran ama wow ha ku jiranaadeen, marba hadduu rafcinayo waawuljamaaca waa la xadfayaa muxuu ahaa xarafkuu ku jiranaa, xarfulcillihii. Warkiisa intaasuu ku gaaban yahay. Yacni duudubku waxa weeye ficliga muctalul aakhirka ah ulaai hadduu ka badan yahay oo rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi intaa mid un hadduu yahay, laamtana ka jiran yahay, laamtaasi laazim alif weeye. Aliftaasi waawuljamaaca ficliga haddii lagu rafciyo aliftii waa la xadfi. Waawuljamaaca waxaan ahayn, damiir aan ahayn oo baaris ah hadduu rafciyo, xataa aliftii ku dar, waawuljamaaca waxaan ahayn hadduu rafciyo, aliftuu ku jiranaya ayaad u bedeli. Warkiisa waa cad yahay, sheeko kalena male. Ulaai hadduu yahay, hadduu waaw ku jiran yahay ama ya ku jiran yahay, isla markaana damiiru rafca mutaxarik ee uu rafciyo ama alifulithnayn uu rafciyo, waawda iyo ya'da waa la badbaadini, sidoodaa loo daayini. Hadduu waawuljamaaca rafciyo isagoo ya ku jiran ama wow ku jiran, dee waa la rafcinayaa, waa la xadfayaa wawdii uu ku jiranaa iyo ya'dii uu ku jiranaa waa la xadfi. Hadduu alif ku jiran yahay, damiiru rafca mutaxarigana uu rafciyo ama alifulithnayn uu rafciyo, aliftii asalkeedii baad u celini, hadday waaw ahayd iyo hadday ya ahayd asalkii baad u celini, war kale lama jiro. Intaasi waa laba mas'alo baabkii shalay ku saabsan. Waxoogaa muqadamo yar, dhowr muqadamo ayuu u baahan yahay masiidka fahankiisa. Yacni musanifka masiidka wuu ka hadlay, laakiin si kooban oo duuduubanoo haddii aan qaacida loo samaynin fahanka uu adkaanayo ayuu uga hadlay. Laakiin markay qaacidadiisa aad fahanto, matniga wuxuu ku qoray sahal buu noqonayaa. Qawaacidda qaacidada u hore dhowr qaacida yaan soo qoray haddeer, kuwo kalena waa dhiman yihiin, waan soo qori doonaa insha Allahu tacaala. Awalan horta ziyaada maxaa la yidhaahdaa? Ziyaada waxaa la yidhaahdaa ficliga xuruuftiisii asalka ahayd in xuruuftaas xaraf aan ahayn lagu soo daro. Xuruuftii asalka ahayd ayaa waxaa lagu soo ziyaadiyey xaraf kale. Miaal ficliga ulaai buu ahaa, saddex xaraf buu ahaa, xaraf kale aad ku dartay. Dee xarafka ficligaa masiidun fiihi wey, waad ziyaadisay, xaraf baad ku ziyaadisay ama labaad ku ziyaadisay ama saddex baad ku ziyaadisay. Miaal aan ku siiyo sida aclama oo kale, ficligii oo calimo ah oo cayn iyo laam iyo miim keli ah oo ulaai ah yaad hamse awal kaga dartay. Hamsada masiid waa la ziyaadiyey, waa yahay. Kaas horta ziyaada la yidhaahdaa. Ziyaadadana sabab bay leedahay, waxay leedahay wax lagu garto. Yacnii xarafka inuu zaa'id yahay iskama xukumi karaysid, daliil baa jiraa lagu garanayo. Toddoba arrimood ayaa lagu gartaa. Toddobada arrimood laba arrin ayaa ugu muhiimsan. Labada arrin ee ugu muhiimsan mid waxa weeye qaacide ah suquuduhu fii bacdi tasaariifi ligayri cillatin tasriifiya. Xarafka inuu dhacayo kelimada tasarufka ay samayni iyadoo cillo sarfiyo ridi haysa ayan jirin. Waxaad arkaysaa xarafkiioo mar la xadfi marna joogo. Markaa la xadfayo cillo sarfiye ma xadfayso, wuu iska xadfoomi. Kaasi zaa'id weeye xarafkaasi. Miaal aan ku siiyo aclama. Ficligan aclama ah waxaad arkaysaa mar asagoo calimo ah oo hamsadii ayan joogin. Oo hamsada maxaa ride? Cilla sarfiye ma ayan ridin, bas hamsadaasi zaa'id weeye, maadaama marna lagu arkayo marna ay maqan tahay.
Marka ay maqan tahayna cillo sarfiyo ridi haysa ayan jirin. Waxaa kaloo lagu gartaa oo asna muhiim ah xuruufu ziyaadada inaad barato, xaraf walba mawdica lagu ziyaadinayana aad barato, taana waa lagu gartaa. Taa dambe Ibnu Maaliga matniga alifyada si fiican uga hadlay, xaraf walbuu sheegay la ziyaadinayo, mawdica lagu ziyaadinayana wuu sheegay. Laakiin tan hore oo suquuduhu fii bacdi tasaariif, taasi waxay u baahan tahay luqa ahaan inaad u barato. Waa yahay, xuruuftaa ziyaadada laba qayb ayay u qaybsamaysaa. Xuruufta la ziyaadinayo ficliga markaad xaraf ku ziyaadini, ama laba xaraf ama saddex xaraf, laba qayb ayay u qaybsamayaan. Xuruuftiisii asalka ahayd ficliga xaraf la mid ah inaad ku ziyaadiso, iyo ma ahay xuruuftaa xaraf aan la mid ahayn inaad ku ziyaadiso, labadaa mid un weeye. Xuruuftii asalka ahayd xaraf la mid ah ayaad ku ziyaadisay. Miaal, ficli jalaba la yidhaahdo, jalaba waa ulaai, yaad ziyaadisay, ba baa u dambaysay soo maaha, ba kalaad keentay, jalbabaa tira, jalbaba, laba ba, ba'da dambe waa zaa'id, ba'da dambe zaa'idkood ziyaadisay xuruuftii asalka ahayd xaraf ka mid ay la mid tahay oo ba ah, saxiix soo maaha? Iyo xuruuftii asalka ahayd xaraf aan la mid ahayn inaad ku ziyaadiso. Xuruufta asalka ah xaraf la mid marka aad ku ziyaadiso laba u qaybsamaya. Xarafka asalkee uu la mid yahay inuu ku xigo iyo inuusan ku xigin. Hadduu ku xigo asal waxaa in lagu idqaamo, hadduu ku xigo sida qatala oo kale, kallama oo kale. Qatala asluhu qat iyo tala waay. Qatala buu ahaa ficliga asalka, ulaai buu ahaa. Ta kalaad ziyaadisay, ta'da aad ziyaadisay caynulkelimati ayay la nooc tahay, wayna ku xigtaa, waa isku idqaami, qatalaad leedahay. Waa yahay, hadday ku xigto in la idqaamaa asal ah, inaan la idqaamin sabab baa keenaya, sida jalbaboo kale waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Kow, iyo inayan ku xigin oo xarafkan la ziyaadiyey isla markaana xuruuftii asalka ahaa xaraf lamid, xaraf ka mid ayuu la mid yahay, kumana xigo, oo xarafkii asaga waxbaa u dhaxeeya. Waa sida iqdowdana oo kale, iqdowdana, iqdowdana iyo ixlowlaa iyo iqdow, daalkaas waa daalka hore waa asal, daalka dambena waa zaa'id, isla markaana wow baa u dhaxeeya oo kala faslinaya. Sidaas in loo kala fasliyo iyo inay isku xigaan sidaan miaalkii hore sheegnay, labada waa dhici kartaa. Haddaba mas'aladaas si fiican u fahma. Xaraf xaraf la mid ah, xaraf xuruufta asalka ah ka mid ah mid la mid ah haddii la ziyaadiyo, oo xarafka la ziyaadiyey xuruuftii asalka ahayd mid ka miduu la nooc yahay hadday noqoto, waxaa dhici kartaa xuruuf in la ziyaadiyo qiyaas ay tahay jira oo 10 ah, xuruuftaasoo sa'altumuunihaa lagu jamciyo. Sa'altumuunihaa waa lagu jamciyaa, hawaytu simaana waa lagu jamciyaa, alyowma tansaahu waa lagu jamciyaa. Ibnu Maaliga afar jeeruu hal bayd ku jamciyey sa'altumuuniha, waa 10 xaraf. 10-kaa xaraf ayaa asala in la ziyaadiyo sideedaba. 10-kaa xaraf ayaa asala in la ziyaadiyo soo maaha? Xaraf xuruuftii asalka ahayd lamid ee haddii la ziyaadinayo 10-kaa inuu noqdo way dhici karta, 10-kaa waxaan ahayn inuu noqdona waa dhici karta. 10-kaa inuu noqdo laazim maaha. Marba xaraf xuruuftii asalka ahayd xaraf lamid ee haddii la ziyaadinayo, waxaa ka mid ah jalbabadi, sa'altumuunihaa ba kuma jirto, maca daalika ba baa la ziyaadiyey. Iqdowdana daal baa la ziyaadiyey, daalka waa ka mid, sa'altumuunihaa ayuu ka mid yahay, waa yahay, ma ayuu la wasan yahay, ka mid maahay, waa yahay. Yacni waxaa dhici kartaa xarafkaa la ziyaadiyey hadduu xaraf asli ebel la mid yahay, xuruuftii in la ziyaadiyo asalka ahaydee sa'altumuunihaa lagu jamcinaya 10-ka ahayd inuu ka mid yahay, inuusan ka mid ahayn waa dhici karta. Amaa xarafka la ziyaadiye hadduusan la mid ahayn xuruuftii asalka ahayd xaraf la mid ah, xaraf ka mid ah hadduusan la mid ahayn, sa'altumuunihaa waxaan ahayn ma noqon karo. War masalada ma la fahmaya mise waa adag tahay inkastooy qoran tahay? Yacni xarafka la ziyaadinayo hadduusan la mid noqonin xuruuftii asalka ahayd xaraf ka mid ah, hadduusan la mid ahayn, Sa'altumuuniihaa xuruufteedii 10-ka ahayd mid ka mida waa inuu noqdaa, kama bixi karo. Hadduuse xarafka asalka ka mid ee lamid noqdo, sa'altumuunihaa xuruufteedana wuu noqon karaa, ku kalena wuu noqon karaya. Waa la fahmaan umalayna halkaana. Waa yahay. Saddex mas'alo muhim ah fahan. Ficliga waa la ziyaadinayaa iyo lama ziyaadinayo iyo sheekadaasi dhammaan samaac wey, maqal wey, waxaad qiyaasan kartaa ma jiro. Maxaa loo jeedaa? Ficli mujarade haddaad aragto, macnuhu ma aha inaad ziyaadin karto adigu. Ficli kastoo mujarada waan ziyaadinayaa, may. Ziyaadada waa in carab laga maqlaa. Saxiix ma tahay? Ma fahanteen? Ficli masiidaad aragtay oy ziyaado ku jirto, inuu mujarad leeyahay laazim ma aha. Waxaa laga yaabaa ficliga ziyaadadan in loo arkay weligiiba mujaradkiisa aan la arag. Saxiix. Masale saddexaad, ficligaa masiida xuruuf lagu ziyaadiye qaar ka mid ah. Dee xuruufta qaar haddii lagu ziyaadiye, macnuhu ma aha xuruuftii ziyaadadoo dhan inuu wada qaadan karo. Intaad maqashay in lagu ziyaadiye unbaad ku gaabsani. Soo saddex masalo muhima maaha. Miaal, ficliga waxaa dhici kartaa mujaradnimaa loo maqlay, weligiiba masiid laguma maqal, masiid ma leh, ma ziyaadin karaysid. Marka miaal, daraba oo kale oo garaac loola jeedo, adraba iyo istadraba iyo weligeed maalin kolley ma maqal, adiga ma keeni karaysid haddaadan carabta daliil cad uga haynin. Saxiix. Ficligan ziyaadaad ku aragtay, macnuhu ma aha mujarad inuu leeyahay. Waxaa dhici karta mujarad ba inuusan lahayn. Aflaxa oo kale, aflaxa falaxa weligii lama arag, ama falixa faluxa midna lama arag. Aflaxa aflaxa ubaa loo arkay ziyaadadaasi, mujarad ma leh. Waayahay, ficliga waa la ziyaadiyey, aflaxa weeye, waa masiid, mujaradna ma leh. Macnuhu ma aha xuruuftii ziyaadada ahayd oo dhan inaad wada gelin karto. Xuruuftii ziyaadada ahayd oo dhan maadaama hamse uu aqbalay, kuwii kale waa ku tuuraya. Maay may, waa wixii carab laga maqlo. Masaa'il dhowre soo maaha? Ya si fiican ma loo fahmay? Wabillahi towfiiq. Ma akhriya. Qaacidatu lmasiidi fiihi aziyaadatu hiya ziyaadada an yudaafa waa in lagu soo daraa ilaa xuruufi alkelimati alasliyati, xuruufta kelimada ee xuruuftii asalka ahayd weliba, maa shay laysa aan ahayn minhaa xuruufta mid ka mid ee aan ahayn, mimaa shay xaal uu yahay yasqutu dhacaya fii bacdi tasaarifi lkelimati, kelimada inta ay gadgadoomi dhacayo, ligayri cilatin tasriifiya, cillo sarfiyana aan u dhacaynin. Wa tanqasimu ilaa qismayni, laba qaybna way u qaybsantaa. Alawalu kan hore maa yakuunu mid ahaanayo bitakriiri xarfin, xarafka oo min usuulilkelimati, kelimada usuusheeda ka mid ah, xaraf ka mid oo kale lasoo celceliyo, imaa min hayri faasilin, iyagoon la kala soocin oo isku xiga, ka qaaca weeye. Oo qalinkaasi mid baa wax baan yar khalday. Ka qaaca weeye, sida qaaca bitashdiidi daa'i, daada oo la shido, qaaca bitashdiidi daa'i, daada oo la shido, wajalbaba weeye. Wa imaa maca alfasli, iyadoo la kala soocay, naxwu iqdowdana, waxlowlaqa iyo wixii lamida weeye. Wa haadihi ziyaadatu, ziyaadadani qad takuunu waxay ahaan karaysaa min xuruufi sa'altumuuniha alcashara iyay noqon karta, waqad takuunu inay noqotona waa suuroobi kartaa min hayriha, ka baa'i jalbaba, sida jalbaba ba'deedii oo kale. Wathaani kan labaad, qaacidada labaad, kan labaad maa ziyaadada labaad u jeeda, maa ziyaado weeye yakuunu ahaanayo biziyaadati xarfin, xaraf ziyaadadiisa, xarafka oo laysa aan ahayn min jinsi xuruufi lkelimati, kelimada xuruufteeda aan ka mid ahayn, ka hamzati aclama, aclama hamzadeedii weeye, wa waawi madruub, madruub wowda ku jirta weeye, wa taa'i tacallaba, tacallaba ta'deedii weeye. Walaa takuunu ahaani mayso haadihi ziyaadatu, ziyaadadani, ilaa min axadi alaxrufi, xuruuftii alcasharati ee 10-ka ahayd, allatii xuruuftaasoo yajmacuhaa uu kulminaya qowluka sa'altumuuniha aad tiri, xuruuftaas waxaan ahayn ma noqon karayo. Wa hunaa umuurun yajibu an tatanabbaha lahaa, waxaa jira arrimo inaad ku baraarugto ay waajib tahay. Alawalu kan hore, idaa wajadta ficlan masiidan fiihi, ficli la ziyaadiya haddii aad hesho, falaa yalzamu laazimi maayo an yakuuna lahu ficlun mujaradun can ziyaadati, ficli mujarad inuu leeyahay waxba laazim ma aha.
Bal qad yajii'u lmasiidu, masiidka inuu yimaadaa suurowdaa, min hayri an yakuuna lahu mujaradun, mujarad asagoon ba lahayn, masiid keli leh. Naxwu aqsama iyo wa alfaa iyo wa aflaxa iyo wixii lamida wey. Aqsama wuu dhaartay, qasama asagoo ahoo dhaar loola jeeda weligeed lama arag. Alfaa sidoo kale wuu ogaaday, soo maaha? Lafaa ma jiro. Athaani, ka labaad, idaa wajadta, haddii aad hesho, alficla, ficligii, almujarada, mujaradka ahaa, ficil mujarad aad aragtay, falaysa laka, kuuma sugna, an taziida fiihi, inaad ku ziyaadiso, kula ziyaadaat, ziyaadaadku idlaan ooda u qabanay ma bannaana. Bal yajibu, waxaa waajiba, an takhtasira, inaad gaabsato, fi ziyaadati aw cadamiha, ziyaado ama ziyaado la'aan, calaa maa tasmachu min almawhuuqiina, carabta lagu kalsoon yahay wixii aad ka maqashay. Athaalith, idaa wajadta alficla, ficli haddaad aragto, mujaradan xaal uu yahay, maratan mar buu mujarad yahay, wamasiidan fiihi, marna waa la ziyaadiyey, binawcin min aziyaadati ayaa lagu ziyaadiyey, maratan ukhraa, falaysa laka, kuma sugnaa, an taziida fiihi, inaad ku ziyaadiso, ziyaadatan, ziyaadada oo lam tajidhaa, aadan helin, qiyaasan, adigoo uga qiyaasanayo, cala aziyaadati alatii wajadtaha, ziyaadadii aad heshaan kaga qiyaasanaya, kadibna ziyaadadu iyo idlaan ku diri ma bannaana. Wa marjicu haada, kani meesha loola noqonayaa, kulluhu, dhammaantii, alma'huur, wamarjicu haada kullihi alma'huuru can alcarabi, kii carab laga soo guuriye weeye. Wallahu aclam.